Teedi kalena, wiilkaa showgiisa aan taageeray shalay markuu showga dhiganayay, ani waa ka soo horjeeday. Social media i qaaday, baashaalkii i qaaday, mid walaalkii showgiisa aan ka soo horjeestay, aan cawaadayo, aan qaylinayo. Anigaa ii ogaa, cidna iima ogeen, soo maha? Qofna iima ogeen. Ani naftirkayga abaal cidna kama sugeenin. Show aan daraad ka qaylinayay aa maanta ogolaadaan jeclaystay mid walaalkay show uu dhigtay inaan aniga taageero. Anaa u gartay, anaa gartay. Weli taleefon inaan iska wada hadalnay, aan taleefon iska wacnay ma dhihin "Marwaan haye, wallaahi howl fiicanaa qabatay" waa ma dhihin, laakiinse anaa jeclaystay oo anaa taageeray. Haddaan aniga show aan taageeray ama qof show uu dhigta aan taageeray, macnaheeda maaha inaan qof caayay, macnaheeda maaha inaan qof aflagaadeeyey, macnaheeda maaha inaan qabiil ijaafeystay, macnaheeda maaha inaan qabiil dhan oo shiikh iyo wax dhan oo leh inaan aflagaadeeye maaha. Ani keliya walaalkay show uu dhigtay oo daraad aan aniga aan ka qeybinayay aan taageeray only. Saaxiibulcilmiga, saaxiibulcaqliga waxaas wuu fahmi karaa. Ani walaalkay showgiis waa tahay ina adeerkayga bidhe, waa ina adeerkayga. Ina adeerkayga hadduu yahay, qofna ma dulminin, qofna ma caynin, qofna ma ammaanin. Waa ina adeerkay. Showgiis daraad waa diiday, iimana ogeen isaga. Maantana waa iska qaylinaayo oo qofna iima ogeen, qofna uguma baahin inuu i ogaado. Keliya codkaygaa baahinayo. Waana ku qaldanaa, 100%na waa ku qaldanaa. Xagganaa ka raaligelinaa inaa afkayga kala furo cid kastoo aan u ajaafeystay ama aan ka daba hadlay, halkana ugu raaligelinaa, mafahanteen? Laakiinse waxaa ogaataan ani cidna ma caayin, cidnana ma ammaanin. Waxyaabo badan oo aan qarinayana ma rabo inaan sheego. Qof kasta waxaa fiican mar walba inuu CV-giisa uu ka fikiro, mustaqbalkiisa uu ka fikiraa fiican. Haddaanayna adeerkay taageera, aniga CV-gayga, war aniga meeqa shay aan soo sameynayna yaa inoo og? Anaga anagoo ilbuuna lehaa anaga wax sameynaynay. Qabyaalad miyaa xilligaas? Qabyaalad maan ku jirnaa, ku dhex jirnaa? Qabyaalad maan ka hadlaynay? Waa may. Keliya waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaalinimo. Horta dad weynna way daawanayaan, dad yarna way daawanayaan. Dadka badanaana waxay soo qorayaana waxay tahay abaallaawe. Abaalka micnihiisaa kuu sheegayaa marka, anoo hadalna ka gabanaynin, erayna ka gabanaynin, mustaqbal dambana aan ka fikiraynin, qofna aanan weji ka lahayn. Haddaa idin sheegayaa abaalka wuxuu yahay, idin sheegayaa. Waxaan arkaya dad badanoo wadwaduu dhahayo "Abaal baa loo galay, abaal baa loo galay, abaal baa loo galay." War indhaha kala fura, indhahana kala qaada. Abaal aniga waa la ii galay. Qofkii ii galana danaa ugu jirta abaalka uu ii galay, ujeeddaana ujeedduuna ka watay. Abaalkiisa ha ii galo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Abaal badan anigana aan u galay. Qofka libintiisa markuu dadku ay u qiri waayaan, libintiisa isagaa qarto, afkiisana ku qarto. Ma fahanteen? Abaal number one dekanaa u galay. Dekana ma taqaaniin? Dekanaa u galay. Culummo iyo shiikh iyo caamo gobol leh aan aniga aan ka soo horjeestaan caayay, isir iyo ab iyo sinji aan aniga u caayay. Inaan live soo fadhiistay asigoon qabiilkiisa aysan u hiilinaynin, seediyaasha uu sheegayo aysan u hiilinaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya oo live inuu soo farto ku dhiirado inuu Somaliland ama Hargeysa uu caayo waa aniga. Weliba 1 hour ama 3 hours ama 4 hours camera livekaas ku jiro waa xasuustaa. Anoo tolkayga iga soo horjeedaan, anoo qabiilkayga iga soo horjeedaan, anoo faamilkayga iyo wixayga iga soo horjeedaan, dhahayo "Waxaa u caynaysaa dadkaas, maxay kaa galabsadeen?" Ayagoo dhahaya nin garabkayga shala ahaa maanta aniga diyaar aan u ahaynaa garabkiisa noqdo, dadkana aan ka difaaco. Okay, dadkana aan ka difaaco aan dhahay. Sidaas markaan sameeyey kadibna waxaa dhacday in show loo qabto. Showga markii loo qabtay, nafta iyo dhiigga iyo dhuuxaan u hurnay, dhididkeena annagoo saas dhehena hoolka ka soo baxnay, shafkaa u tumanay, xabadkaa u tumanay. Dadka wax ka qarsan ma lahan. Ani dadka qoryaho, dadka guryahooda ku jiro internetka loogu shubo lama hadlayo. Ani waxaan la hadlaya waxay tahay dadka waxgaratada ah ee soo qoraya waxaas ama fiidiyoyada soo duubayo. War aniga dakanaa u galay, waddan dhanaa caayay, ka soo horjeestay. Ma fahanteen? Showgii show loo qabtayna inaan ku dhimanay, aan dhiiggeena iyo dhuuxeena iyo dheecaankeena aan u hordhignay.
Daraa dhow ninkan showga hadda qabsaday oo magaaladiisa show ku qabsaday, isagoo marwadiisa la socotaa, aniga ka soo horjeestaan aan dhahaya show ma dhacayo, xeebta Liido show ku dhiganayna aan dhahaya. Marwaan in adeerkay ma ahayn miya markaas? Marwaan in adeerkayga ma ahayn markaas, wuxuu ahaa shisheeyu iga ahaa, soo maaha? Markaa kasoo horjeesanaya. War ninka Bilaal ahaa, Bilaal Bulshaawi, halkaana ka raaligelinaya, weliba raaligelin buuxaa ka siinaya Bilaal. Bilaal, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mar inaan wax soo bandhigay dartiisaan u caayay. Video waa la helaya hadda. Dartiisaan u caayay, dartiisaan ugu soo horjeestay. Intaas dayaxaa saxanaa dhahay aniga aan dhahay wuu saxan yahay, 1001 jeer wuu saxan yahay aan dhahay. Markaas in adeerkay muu ahaa ninkan Bilaal? In adeerkayga ma ahayn markaas, soo maaha? Ka soo tag. Markii arrinta saas u dhacday, arrintaanaa bilaabatay haddana Marwaan in show loo soo dhejiyey keligiisa. Marwaan iima ogo, waxba iima ogo Marwaan aniga intaas iima ogo. Markaa kasoo horjeesanayo inuu arkay oo daawado laga yaabee. Markaa la jiro hadda wax video postiya soo dhigaya inuu la jiro laga, laakiin ma ogo. Inaa iswacna weli ma dhihin, haye waa kula jira, haye ma kula jira ma dhihin. Raganimo ma fahanteen? Marka waxaa dhacday in showgiisa aan hadda aan video kastoo showga uu soo dhigo aan repost aan dhaho. Wallaahi tuma wallaahi tuma bilaahi, xaramkaa joogaa, Ilaahay dhunteeda ha ii qabtaan ku dhahay. Fiiriya, repost bis aan dhahay, video uu Marwaan uu heesaya aan repost aan dhahay, aan followda lagala laabtay. Ani ilmo ima hayo, ilmo ima koriyo, biil ima siiyo, ya shaqo ima geenin. Weligiisa libinteeda social media kama dhex qarin intaa u dhimanaya aniga. Ilma adeertii shiikhaalka xaggee jireen? Xaggee jireen sacadka oo siidiyaashiisa xaggee jireen? Marka aniga intaasna uu sameynaya, libinteeda social media lagama qirin, umana baahni in laga qiro bataatanba. Aniga uma baahni in laga qiro. Keliya aniga abaalaan ogaa, abaal raagana rag baa leh, abaal baan ogaa aniga intaas, soo maaha? Kadibna waxaa dhacday marka intaasoo dhan aan u sameeyey in followda lagala laabto. Marwaan Yar maxaa u dhacday? Repost maxaa u dhacday showgiisa? Marwaan Yar showgiisa waxaas dumar maa ku dhaqma mise naagaa ku dhaqmo mise ninaa ku dhaqmo? Dumarka xitaa saas uma dhaqmaan badankoode. Warnimo yahow, yaana beerlaxabs yaan la idinkula sameyn, yaana wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan ani isoo waca. Wejigiisa runta markaa barataan ani isoo waca. Hadda waa idin soo dhigi karaa followga inuu igala laabtay Marwaan Yar bis heestiisa ama showgiisa aan repost dhah. Waan taageera aniga showgiisa, waan taageera, waan ku faraxsanaa inuu magaalada show ka dhaco. Waay uu ugu xumaanaa? Waay uu ugu xanaaqaa? Waay uu ugu gubanaa? Waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo.